Ku daboolayo mooto saarayo daktar u qaaday aba ka aamusay. Aniga meesha waxay geliyey wejiga Ilaahay aan ku dhahay intaa sheeg oo habeenka aan jiifo waaye.
Diraa, ma fahamti?
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa igu
Adna ma kuu fiicna waxaan takanay ku gelinaa, waa aragtay hadda waa Ma dhahay waxna kuma sinmo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Soomaali waa aragtay dhibkooda.
Siisma ahaan uma gelin aniga wixii Ilaahay loo gelaayo sheegaya kowdhe siisma ahaan uma gelin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dadkii guriga gabadha ka soo badbaadiyey oo banaanka keenay ayaaba ka gaabsaday oo dharka ku daboolay oo mooto saarayo daktar u qaaday aaba ka aamusay. Aniga meesha waxay geliyey wejiga Ilaahay aan ku dhahay intaa sheeg oo habeenka aan jiifo waaye ahaana wallahi meesha aan kaga hadli maayne ma inaan ka hadla daama rabin aniga.
Sax.
Alxamdulilah, haddana wixii Ilaahay qoraa waa gooni. Wixii Ilaahay loo yahay meesha aan ka sheegan waa sax. Wixii arkay la sheegaya maan waxaan arkay ma sheegi karin.
Hadda maanta hadda 30-kaas kun anoo shaksi ahaanteyda sikii hadda farta kaa saaraya wiilkan waa wace, waxaana leedahay walaalayaal oo Soomaaliya walaaltinimadiina iyo waa garab istaagta, waa mahadsan bilaa tawfiiq yaana kaa maqli fiicantaa moo.
Wax dara ma jiro, dhibaato sheegi karana ma jiraan. Allah nagaa wixii dhibay.
Shamuuriyo horta nin oo waxaa tahay nin akhyaare oo nin weyn oo maasha Allah, nin aqli oo diin leh, nin fiican oo aaba caruurtiisa korsanaya taa, ma fahamti?
Sax.
Maantana waxaa loo baahan yahay wax walbaa horumar ah ku sameyn lahayd. Dadkaana waxaa waaye way kaawaalaan, dhafarna way kugu dilaan, wax walbana way kugu dilayaan.
Sax waa taasaan bixin hadday ku waarooyey.
Haa.
Hadday waalo. Hadday waalo.
Maanta waxa kugu filan oo barnaamij oo shaqadaada iyo ilmaha fili yihiin aad leedahay oo micnaha dhafarkan iyo waxaana kaa dhaafayo aa kaa rabaa.
Ah.
Anaa oo shaksi ahaanta haddaana ku siinaa.
Dhegeyso.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Dhegeyso.
Ay, maxaa kugu filan?
Maxaa kugu filan udeen?
Wallahi ilaa 30,000 waa igu filantaa.
30,000. Haye, haye, haye.
Fiiri bal meesha ninkan wuxuu u imaada waxaa waaye guri raadis u imaada horta wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Haye. 30 kun Haye.
Fiiri labadooda, fiiri kan kale marka la wareysanayo maarata wuxuu ku leeyahay bisha midday iftiin tahay maarata iftiin badan tahay ma kowda ma 15-ka meelahaas. Waa ninkii dhahay kowda bisha. Waa dad ayagana wada cabsano meesha la keenay. Yani taasoo ka dhiganta nacayb.
Maxaa la rabaa? Meeshaan Hawiya indhaha laga Hawiya indhaha Habar Gidir yaa la isugu tegaya wiilkaas. Ah.
Aa, yaa la gaadaa marka annaga maa siyaasad noola isticmaali karaa? Siyaasad annaga keene.
Ha ha.
Yaa siya hor waxaas ma jiraan yo. Dadka ha buunbuuniyaan maaragtay dadka kaleeto maaragtay dhibaatada loo geystay, gabadha umusheed aawe oo uurkaleed aawe oo aawe tii tooriyada la gelinaya, waxaas oo dhan wax ka hadlaya maaragtay waayo kan loo hadalhaya.
Maya, wax ka hadlaa male, annaga bisaa bartilmaameeda.
Ha, warni waa la wasaya, wixii la gubi karaa la gubayaa. Saacaan laga bilaabo anaa hadda idiin sheegaanayo nin walba naagihiis waa naagaha nagala wasaa, nimanka nagala wasaa, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Ooye ama ha ooyina ku dhahay.
War cunuga waxay ku socdaan, war cunuga ay ku socdaan iyo wiilka yarka ah ayaa annagiyaa dhehayna cadaaladda ha la horgeeyo, annagiyaa sida
War Tan kale fiiri, waxaa jira kuwa dhahayo annagaa keene. Xagee adika ka keenteen ninkan? Waxaa keeneen waa niman Habargidira waxaa keenay, adika ma ana keenin. Maaragtay yaaliga iska dhaadhicinaysa joojiya dhulka oo joogana Soomaali hadday tagta xataa wallaahi sin soo qaadi kara xataa eedsan maaragtay meeshan ee geli karin xataa meesha uu joogay.
Nin la yaqaano yaan ahay. Soomaalida waxay ku maamadaa xalaa iftiin baa la qashaa. Haddaan Calisow halkaasuu fadhiyaa. Waa wiil waxaan ku uri boqorka Irir Samaalaha weeyaan, waa wiil sacada weeye, Hawiye. Waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayaba life buu sameeyaa. Inaadeer meel waxaan ku godmadow gacan geli abeesaa kaa qaniinto anu ma aqaano. War anuu mooh baan ku dheganahay, shakhsi ahaan baan ugu dheganahay, qabiil ahaan uguma dhegani. Markii aanu qabiilka ahayna meesha isaga cid og markuu macnaha abtiyaashii u dagaalamayay ninka iyo Sakariyo waxaan hayaa muha faamiligiisaan hayaa. Aniga weligii ma aragteen aniga oo sawirro iyo waxyaaba eeg keenaya? No, 4 bilood baa sawiradayda meel kasta ilaa iyo waxaa layla soo sawiray. Waryaa aniga wax kastaa laiga macnaha yaa ii sheegatay, yaa meel kasta la mariyey. Maaragtay anoo hadlaya, anuu nin sharaf la baanahay, nin waxaan ku dhaqan la baanahay, nin waxaan ku aan interest cidna ka lahayn. Sakariyow, okay, niyow waad og tahay markhaati ka tahay inaan ahay dadka macnaha ogaadeenka hogaamiya. Game anuu ii dhegisan yahay sudaannimo anoo macnaha ii sheegatay sudaanka guud baan macnaha ii sheegatay aliiso interest maad igu aragtay? Haddana igu arki maysid. Weligay intaan meel soo fadhiistay igu arki maysid anoo interest leh oo waxa weeyaan leh wax igu dhuftaa ma arkaysid. Laakiin niyow og 77 nin waxa eega maaha. Niyow muhaan ku dheganaani Muha aftaynu u nahay. Kow, markooda wuxuu sheegtay Mareexaan, wuxuu yidhi reer Warfaa baan ahay. Waayahay niyow, ninkaa waxaan hayaa reerkiisii iyo faamiligiisii. Adugu waxaa tahay wiilkiisaa tahay, anuu nin Abraahina baan ahay, ina Sheekh Cabdullahi Ismaaciil baan ahay, Portland ku dhashay, Boriile ayaan ku dhashay Iskariyo. Waxaan sheegayaa, halkaa ka sheegayaa oo leefka soo dhigayaa, reerkaas faamiliga anigu aan hayo, hooyadiina dhashay shan carruur ah, laba wiil iyo saddex gabdhood. Aabbihii African Hotel oo Jigjiga ku yaala ninkii lahaa inuu yahay, shirkaddii la odhan jiray SBC oo waxa weeyaan dhis jirtay laamiyada inuu aabbihii leeyahay. Haddii abtirka uu noqonayo wiil abti loo yahay, yaa qabiil hadduu noqonayo, horta Soomaali baa qiraysa taas. Waxaa halkaa u fadhiyaa challenge ninkaa inaan la galo oo ah: yaa tahay adigu? Yaa tahay? Who are you? Iscaddee. Waxaad ka sheekaysan si laandheer sax ma tahay? Haa. War wiil Afraahina kugu dheganiyo, wiil Afraahina yaa kugu dhegan. Diyaar baan u ahay. Challenge aan gelayaay waa isbarasho weeye. Warkaygu waa cad yahay. Challenge anigu aan ku jiraa waa aynu isbaranno. Maxaa isku qarinaysaa? Waa musqusha ugu jirtaa? Waa xabaasha hoosteeda ugu jirtaa? Waay waxaan ku idhi ii sheegayto aad u soo carto dibay u joogtaa. Aqliga saliimka ah, everyone knows waxaan ka hadlayaani. Challenge horta ku jira Sikriya waa kaas. Kaamiraha soo furto, waxaas meesha ma yaaliin. Aniga isbarasho ayaa isbarasho muha Arsenal eg. Anu waxaan tagaa Man U baan taageeraa, Manchester United baan taageeraa. In adeer dee Manchester United qabiilkayga ma aha. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Sheekh Cabdullahi Ismaaciil, naanays baana Sanyaraa la yihahdaa. Owsiyosan baan wataa, sawiradaa la hayaa, reerkaygaa la yaqaanaa. Cid kasta haddaan kaamirada furanayaa now. Cid aan weji ka raba ma jirta niyo. Cid aan macnaha ii sheegato weji ka raba inaad ma jirto. Aniga Muha ma ogaadeenba, ma abtaynu u nahay. Caddayntii baan hayaaye inaad arkaa ninka adigu aad macnaha beri adaa beri keeni doona. Sakariyow, ninkaa in adeerkaa halkaa kan challenge ha ila galo oo ah isbarasho la yahay, isbarasho. Who are you? Warkiisu ma cadda.
Waaya, warkaa waa caddi haye.
Waaya, muud ii gala marka, yaa laga soo dhexgelin.
Laakiin ninka Maraxaan baa kugu haysta si adiga waaya sida
War dee ninkan niyow, ninkan dee maxaa meesha niyow cilaajka
May libaaxo dee muud ka galan adeer.
Muud iska galniyo. Wararta waa idin salaamaya marka hore. Mo ninka la yidhaahdo waa nin Ogaadeenoo Maxamed Subeere oo reer Cabdullah oo reer Ugaas Xirsiya oo reer Warfaa ah. Okay niyahow, haddii sheekadaadu ay tahay isbarasho iyo inaad wejigiisa barato, xalay baad isku fahmi weyseen. Haddii aad dhaqaalahaaga kula xifaaltamayso oo ninkaasi aad libaaxyada kala tirsanaysaan, isu tirsanaysaanna, war haddaan kuu keenayaa. Hadday sheekadaadu tahay haddaan kaamarada furanayaa ha furto iyo aanu is aragno iyo ha is caddeeyo iyo warniow, ninkaasi annagoo Maxamed Subeera ale, ninkaasi waa nin Maxamed Subeera. Maxamed Subeerna adiga dhexdiisa inaadan waxba lagaaga caddayn mayo. Labadan laba ninoo ilmaadeeratiin idima dhexgelaya. Anugu ma raba xitaa inaan idin kala hiliyo, laakiin haddii aad rabto ninkaasi dhaqaale inaad isku burburisaan, niow si bilaa sharuuda soo fadhiiso, libaaxyadiisa iyo kuwaaga ki ninkay lacagtu ka dhammaatana ninka kale ha u hambalyeeyo. Taa haddii aynan ahayn, inaadeerow, haddii aad ku wareegayso, kaamerada ha furto, wejigiisa dadka ha tuso, ha aftirsado. No, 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 looma baahno meeshani, maxkamad kama furna, looma waxaasoo dhanna muhiim ma aha. Ninkan maalinka uu adiga dan kaa soo yeesho ama la yidhaahdo gabar baa la siinaya uu soo doonay ama la yidha, maalinkaa waxaad tidhaahdaa ninkani waayo ha la caddeeyo. Laakiin nin lacagtiisa wato halkaa joogo, doobinaya TikTok, laga daba ordayo, inaad tidhaahdo wejiga inuu furtaan challenge kula jiraa, inaadeero, taasi challenge ma ahan. Hadda hal labaa ku dooransiinaya inaadeerow, haddii aad diyaar u tahay dhaqaale account to account ninka inaad ku xifaaltantaan, haddaan qolka keenayaa. Labadiina ninkii qolka xoraystaana ku harayo, Makaahil iyo Maxamed Subeer idin soo dhexgelaya male. Haddii ayna taa ahayna, weji la furo iyo kaamera iyo abtirso ay sheekadu tahayna, inaadan xalay baad isku fahmi weyseen.
Marka Ogaadeen 77 oo ninka challenge ma la gelaysaa?
Okay.
Soomaaliya gartaa qaada waaye.
Okay, marka su'aalaha u qabaa Sakariya.
No,
Sakariya, su'aalaha
Horta Sakariya sheeganayo. Waar iminka halkan la lagu yeedhayaaniyo diyaar ma tahay ninka la dhahaa OG 77? Sheeko kale meesha ma taale.
Sakariya, su'aal baan ku qabaa.
Idinka idinma taala de.
Haye, way su-aasha weydii, haye.
Su-aashaan ku qaba waxaa weeye, ninkaas horta qol inta taga ma hadlaa oo codkiisa ma la maqlaa?
May, ma hadlo, ma hadlo, ninka muudka ku jira.
Ha hordeeya idin weydiiye ilma adeerayaalow.
Waayahay, ani waa la yaabana, Ilaahay qaadir weeye. Ninkaan ma hadlaa?
Waa hadlaa, waana abtirsadaa. Horeyna wuu u abtirsaday inta waxaas lagu yidhi maalmihii xifaaltanka labada reer.
Okay, ninkaan markuu hadlaayo nin Soomaaliya oo afkiisa luhajadiisa ay fasiix taa ma yahay?
War ninku waaba in hebel hebel anaaba aqaanaba in hebel ninka ugu caansan Qabridahar baa dhalay, waa nin la yaqaano weeye isaga iyo faamiligiisaba.
Okay.
Ciideed baa ilma adeer labaadoo run yihiin.
Qolka uu ka hadlay ma ii sheegi kartaa? Weliga qol uu ka hadlay ma ii sheegi kartaa?
Aniga kaygu xalay ka hadloo labadooda mayg u qaybinayay.
Ka wada hadlayeen isaga iyo ninkani OG 77 bay ka wada hadlayeen qolka Sakariye.
Hadda haa, muudgal in adeer idaajayow, xalay bay wada hadleen oon soo qabtay Mow iyo Ogaadeen 77 oo ay gorgortameen. In adeer Moo af cad buu ku yidhi, anugu maalinkan gabar ku weydiisto ama aan ku idhaahdo dayn isi soo cadda idhahoo iyo waxaa kaa sheekaynaysa, laakiin haddaad lacag haysato niyow xifaalta lacagaan diyaar u ahay, gacantaan ka hadlaa. Xalay bay wada hadleen Ogaadeen 77 ilaa uu ninkaasi video soo fadhiisto ma rabo inuu libaaxna diro, xifaaltan dhaqaale ana ninkaasi la galo. Sharuud wuxuu wataa kaamirada ha furto oo inaayihiisa iyo ha abtirsado. Taasina wax soconaya ma aha. Hadduu challenge lacag diyaar u yahay haddaan keenayaa moo waaba intaaba, Daahirow.
Waaya Sultan, ma sax baa inuu ninka hadlo codkiisa waa maqasho?
Waayahay, niyo horta Daahirow, qolkan anugu xalay waxaan tegey afar qol oo Maxamed Suur ay leeyihin, weliba reer Cabdile, weliba reerkiisa isaga jifadiisa uu sheeganayo ayaan tegey. Niyow, challenge marka la gelayo sida caadiga ah qofku dan buu leeyahay. Challenge bilaash iskama galo.
War Daahir, soo celi haddaa maqashaa, anuu mayna maqlay.
Ii kaadi.
Soo celi.
Haye.
Inaad ii kaadi, inaad anigu wiil Ibraahim baan ahay, gabdhaha igama siiyo, dikray ma siiyo sida caadiga ah. Anigu waxa ninkaa ku haystaa waxay tahay, hadda wuxuu yidhi waa wiil Maxamed Subeere. Okay, anigu waxaan ahay wiil Makaayla baan ahay, Ogaadeen baan ahay. Waayahay, hadduu isagu qaadanayo uu leeyahay way suursanaysaa, Maxamed Subeerka ha fuulo bas, intaa ha taagnaado, laakiin ogaadeenimo ma sheegan karo, waayo dee dikray Ogaadeen ayna adeer oo anigu aan xaqiiq hayo, wax cad aan keenayo, approve ah, in adeer magaca Ogaadeen ma fuuli karo si toosa.
Waaya.
Sakariyow, waayahay, challenge markaa muxuu yahay?
Daaro, Daaro, may maqlaysaa?
Ah.
Imaar mud gala.
Arrinta hadday challenge tahay, labada nin maa garta u goysid oo dhexdeed markaa challenge-ga gala, ninkii libaaxyada ka istaagaa maa nin kale kaamirada ha furta is caddee.
Challenge waxaa weeyeba ninka
Challenge-ga dhaqaale maaha de, challenge-ga waa inuu qofkan iscadeeyaa wey.
Inuu iscadeeyo ninkaan rabaa, anaa inta kala goynaya, anaa qaana sug.
Okay, wanigo dhegeysta.
Haa, maya, ana waxaan ka wadaa ojiyo abta inaad arda fahmaydo haddii oo arabta inuu kaamirada furto maalaa yacni inuu ku furtana oo diiday, waa inaad challenge gashiin, ninkii uu ka istaaga maa nin kalena uu furto.
Daahirow,
Inaad camera ma rababa, dhegeysta, inaad ero camera ba ha xidhnaataba. War anigu waxaan ku yidhi magacaygu waa Axmed Sheekh Abdullaahi Ismaaciil. Aabbahay naanays buu leeyahay, Sheekh Cabdullah Dalaq, anna Sanyaraa la yidhahdaa, naanays baan leeyahay, Axmed Sanyaraa la yidhahdaa. Sawir meesha ma yaallo. Ibraahina baanahay, Cabdulle Celi ah, Rinageeyaa baanahay, nin la garanayaa baanahay in adeer sida caadiga ah.
Waaya.
Hadda Sakariya wuxuu yidhi magaciisaan aqaanaa buuri. Anigu ninkaa hooyadii baan aqaanaa, waxaa dhashay Istaahil Maxamed Carays, waa reer Cabdille, yes, waa reer Warfaa, yes, waa reer Oday Bahmadow wey. Shan carruur ee dhashay, saddex gabdhood iyo laba wiil. Wiilka isaga ka yar waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa? Simon baa la Simon yaa la yidhahdaa sida caadiga ah. Okay, Moha waxaa rabaa bes inuu yidhaahdo magacaygu waa hebel Axmed Sheekh Cabdullaahi
Haa, ma taas wax dhiba male. Ma aha inuu nasabkiisa sheegto yidhaahdo aniga ina hebel hebelan saa u dhahayso.
Weliba magaca
Challenge-gaas ani dhibu ma arko. Ee kaamirada waxaa laga yaabaa in for security reasons uusan wejigiisa dadka tusi karin.
Sababtaaba.
Warneew, may maqlaysaa, Daahirow? Daahirow, aniga may maqlaysaa, Daahirow?
Waaba
Suldaan ukaadi, Suldaan ukaadi.
Magaciisaa sheego bes.
Suldaan ukaadi. Horta ninkaasi
Inaad iskriyo Dee Sakariya mudgal, dee Sakariya mudgal.
Ama qolkii boqortooyadaan saaranahay, aad iyo aad, aad iyo aad, cadaaladda ahaa sida.
aan
Siciida la soo qabtaa.
Qolkaagan xalay imid, gartaa waad goyn weysay. Qolka waxaan tegey Saahid, waa reer Rafa, waad goyn weyseen. Qolka Muxsin baa tegey, waad goyn weyseen. Wuxuu yidhi walaasha baa ciyaarsa, GB baan isticmaalayaa. Walaashii baa u ciyaartay in adeer oo Dubay joog, Dubay buu joogaa ninkani. Waa ninka iskala African Hotel iskala weeyaan. Waa ninka qandaraaskii qaatay oo ahaa laamiga magaalada Dhagax Buur iyo meesha la yidhahdo ii sheegta Jigjiga qaatay buu ahaa. Waa ninka laamiga dhisay ilaa aabihii, waa ninka laamiga dhisay to Jigjiga to Godi.
Adeer Inaadeer soo kufi aan hal eray dhahne, maba rabna inaan ogaano waxaasoo dhane.
War Suldaan, ninku Soomaaliba maaha miyaa tiri? Ninku Soomaaliba maaha miyaa?
Maya, dee garta markii la qaadayana meeshii waxaa la rabaa in lasoo bilaabo moogta, si wax fiican loo ogaado. Ah, waxba ha qarinin sida.
Waaya, horta anuu jaana aniga shaqaysta baan ahay. Waxaan challenge ku gelayaa xaq anigu aan leeyahay, dhiidkii aan challenge ku gelayaa, yaan ku gelayaa. Muxuu yahay markaa challenge anigu aan watahay? Waran wiil ogaadeena waa magac aan ku haystaa ninkaas, inuusan ogaadeen ahayn baan yaan ku haystaa, inuu abtilo yahay baan ku haystaa. Cadaymaan keenayaa garow, waa kuu soo diraya cadaymahan anigu hayo. Ninkaas challenge anigu wuxuu yahay isbarashaa la yidhahdaa, isbarasho inaad barataan weeye. Lacag iska tir inna waxaa ku batirtaniyo.
Waa noo sheeg. Sultan Undhahay abaano.
Waayahay, hadalkayga ugu dambeeya baabaan dhahayaa. War horta ogaadeen ma sheegan karo, ogaadeen ma sheegan karo.
War Suldaan, intaada ka bixin, ninku Soomaaliba maaha miyaa?
Dee balukaadi dee Sultan warna Saciidow, dee muudgal, dee Saciid muudgal.
Haya suga.
Ogaadeen iyo waxaan aa ka sheekaynayso, horta ninkaasi baarka sare wiil Maxamed Subeera oo ree Cabdillaah oo ree Ugaas Xirsiya oo ree Warfaa'a weeye. Baarka sare waa ninka cidduu doonana ka saari kara, cidduu doonana ma garanaysaaye ogolaa kara. Sandanada guud ee Ogaadeen ladaba fadhiisto weeye. Taasi taasaa kaa leeyahay oo Ogaadeen ma sheegan karo, Ogaadeen ma sheegan karo, waa ownerkii Ogaadeen weeye ninkaasi. Waxaa tiri walaashii baa u dheeshay. Adigu walaashaa may kuu dheesho? Walaashaa haddaynan waxba haysanin oo ay jeebkeedu maran yahay, asaga walaashii oo lacag ka buuxdaa soo garab yes, way soo garab istaagaysaa. Walaashii baa u dheeshay, gabar baa u dheeshay, hooyadii baa Warniyo muud gal, muud iska gal Siciidow.
Walaashii Matigree baa iyaduna marka.
Arrinka maya filma jirteen iyo xataa in loo dhiibaa.
Siciidow, muud iska gal. Siciidow, muud iska gal niyow. Fiiri, hooyadii istaahil baa la yidhaahdaa. Ma hooyadii waa naqaanaaye, adigu hooyadaa magaceed ogaaday sabir sabarow, adiga hooyadaa baa rabnaa magaceed inaad noo sheegto. Marka haddaabad ma hooyadii magaceeda hadda ku degdegayso, warniyow idhegayso, waxa la ii caddeeyo, aan isbaranno. Bujuu bajaa inuu ku barto diyaar uma ahan. Xalay buu afcad kugu yiri isku level ma nihin. Haddaanu isku level nahayna, anigu gacantaan ka hadlaaya, kaararkaaga bannaanka soo dhigo. Haddaadan dhaqaale ninkaa kula xifaaltami karin oo aadan waxba iska dhihi karin, niyow annaga haddaanu hooyo baranaynana, adiga hooyadaa noo sheeg. Hadday walaashii u dheeshayna, walaasha ha shaqaysato.
War ninkan inuu
Moo haddaa keenaya, moo haddaa keenaya.
Daaro, ma maqlaysaa?
Warniyo Zakariya, horta ninkan kaamirada ha furto, hadalka anaa kala goynay.
Adeer fiiri, waa libaax tu libaax sheekadani hadda moo hadda right now soo gal ma dhaha libaax tu libaax.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Ma gelayaa ninkani?
Dhegeyso horta niyo, anaa hadalka anaa kala goynayniyo. Annaga meesha uma joogno maanta in dhegeysano buuq. Waxa weeye niyo, aniga Ilaah wuxuu ogyahay ku hadlayaa. Niyo, ninka haddii leeyahay kaamirada ha furto, waa laga qaldan yahay oo wejiga qasab kusoo dhig bannaanka, waa qalad. Laakiin haddii nasabiil laga hadlayo oo ninka nin Ibraahim ina Sheekh Cabdullaahi aan ahaa Ismaaciila hadduu yidhi oo hebel hebela hadduu yidhi, ninkaasina wuxuu challenge gelaya qofku yahay i sheegto ha eebtarsado, waa challenge sax taas. Niyo, hadalka annaga runtaa ka naqaanaa, beenbeen iyo laalaab iyo ma naqaano.
Seed seed waa run.
Taasaa laakiin counter weeye saa annaga ma dowlad baanu joognaa.
Laakiin kaamirada fura af ma aha, laakiin ninkan waa
Sidaa Siciidow.
Daahirow, Daahirow, horta suldaanka doodiisa waad maqlaysay. Ninkaas afkiisa
Ma duushaa soo qabta.
Waxa aad geystaan anu diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay. Soo qabso dusha.
Ninkii kale horta ha imaada.
Toosa.
Asagu maxay tahay looyaradan meesha warwareegay?
Aniga Zakariya.
Waa midda kale oo meesha taallaa waxay tahay, ninkan wuxuu yidhi nin Daarooda oo Kablalaxa oo Ogaadeena oo Makaahiila oo ina Sheekh Cabdilaahi la dhacan halkaa ku fadhiya oo la yaqaan.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Ninkaana waaba Tigree.
See wiil Tigree ula
Tigray inuu yahay maxaa caddaynaya?
Maye, waa Sinsibaar nacala jareerkii ku dhalay.
Aan dhamaysto.
Ma garta Daahir baa ku jira horta. Buuq ma jiro qolka, Daahir baan saaran sida.
Ninaan meesha
Waaba taan caddaynayo, anaa caddaynayo, waaba taan caddaynayo.
Asagaa la rabaa, fiiri, adiga kama jawaabi karta arrintan weli early way.
Ustaas.
Haddaad tiri ninkaan nasabiidan ku haystaa waa inuu aaw.
Waa diyaar.
Maxamed, war Maxamed Subeerkii ma Tigree bay u galeen? Tigree waa yaabe.
Ha.